بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخيرته من خلقه، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. وبعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وفهما. لا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم إني أسألك علما نافعا وعملا متقبلا. فسلام الله عليكم ورحمته ومغفرته. Walaalayaal, dhammaantiin soo dhowaada. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin soo dhowaada, Allah idin barakeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dhigo kulankeennan kulan khayri ah, kulan kan hadlayo iyo maaragtay kuwa dhegaysanayaba Ilaahay subxaana wa tacaala ay khayrka iyo wanaagga ay ka wada faa'iidaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inooga dhigo kulan aan Ilahay ugu dhowaano. Ilaahay subxaanahu wa tacaala su noogu jamciyo shaashadan ama lifekan oo kale, Ilaahay noogu jamciyo jannadiisa maalinka la qatan yahay ee la qaawan yahay ee dadku ay maaragtay kala yaacayaan, ee qof walba haysato xaaladdiisa, qof walbana uu leeyahay yaa layt. Hooyada maalinka aad ka cararaysid, waalidkaa ku dhalay, hooyada aad jeclayd, aabbahaa, ilmahaadii, inta kula dhalatay, qof walbana uu ku yahay sha'nigiisa iyo xaaladdiisa u haysato. Dalika alyowm alcadiim, maalinkaas weyn Ilaahayna badbaadiyo. Hadafkanaga iyo goolkanagana waxaa weeye kayfa nanju dalika alyowm, say u noqonaa kuwo badbaado maalinkaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala acmaasha aan qabanayno, aldaahira waalbaatina, midda muuqato iyo midda qarsoonba, dhammaan ha inooga dhigo ikhlaas. Camal walba hadduu ikhlaas ka tago oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, maxaan idhahdaaye, dartii aan loo samaynin, wuxuu noqonayaa marduudun calayka, mid lagugu soo celiyo, bal waa lagu jahanaba tagaa, walciyaadu billaah. Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi tacala. Dhammaantiin soo dhowaada. Balqiis iyo maaragtay iyo inta ii muuqato o dhan, dhammaantiin soo dhawaada walaalayaal. Ilahay subxana wa tacala idin barakeeyo. Cinwaanka kolley waad arkaysaan, cinwaanka aan u bixinay kelimadan: maxaa u taqaanaa guul? Yaase guulaystay? Qofkee lagu tiran karaa wuu guulaystay ama wuu liibaanay? Liibaantuuse maxaa u naqaanaa? Ayaan bidhaamin doonaa. Inta aanan mawduuca sii dhex tabaaxin oon dhex gelin, yaa waxaan jeclaystay insha Allah tacala hordhacayaan kelimadan maaragtay walaalayaal. Ikhlaaska, ikhlaasku waa shay qaali ah. Ikhlaasku ama baraxtirka, in wax la barax tiro oon aan waxna lagu wadaajin, wax qaali wey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo ummadda la hadlay waxa uu yidhi, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: idinkaga baqi maayo shirkul akbar, shirkiga weyn idinkaga baqi maayo, bal wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaam, waxaa idinkaga baqayaa oo idinkaga welwelsanahay oo aad iyo aad aan idinkaga cabsanayaa ashirku alasqar, shirkiga midkiisa yar. Waa yar yahay, laakiin huwa kabiir, wallahi wuu weyn yahay. Camal baad samaynaysaa, cibaadaad samaynaysaa, khayr baad samaynaysaa, wax walba wanaagaad samaynaysaa, wamaca dalika waa lagugu soo celinayaa, walciyaadu billah. Waa wax laga baqa wey, wax laga cabsada wey. Qof dhan oo dadaalayo oo maanta juz qur'aan akhriyey, adkaar samaystay, cibaado fara badan la yimid, qiyaamaha ayaa haddana lagu celinaya marka dambe, walciyaadu billah. Maalinka qiyaamaha lagugu celinaya waxa la marduudun calayk, waa lagugu celiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax kale kama cuno, wax kale kama caroodo. Ilaahay subxaanahu wa tacala wax kale kama caroodo oo kama maaragta xumaado. Wuxuuna hani ka yahay in wax lala wadaajiyo. Ana haniyun can ishurakaa. Ilah wuxuu le anigu waxaan ka ahay hani, waan ka deeqtoonahay shirki inaan wax ila wadaajis.
Walilaahi almathal aclaa. Walaalayaal, Ilahay intaan u dhaqaaqinba, adiga iska soo qaad wax aad ku takhasustay oo adiga ku gaar ah. Markaad aragto in xoogaa lagu hayo farafarayn, in la juqjuqaynayo ama maaragtay gacmo kale ay shisheeye ay soo galaan, waad ka caroonaysa, waxaa leedahay: "Maya, maya, ha liga leex." Wa kayfa rabbulcaalamiin? Marka ka waran Ilahi subxaanahu wa tacaala? Ilahay muxuu ka caroodaa? Bal ilahay wuxuu ka qiiradoodaa oo ka masayraa. Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu ka masayraa, aan isticmaal eragaas, Ilahay wuxuu ka masayraa cibaado asaga u lahaa in cid kale lagu lifaaqo. Nin baa salaad tukanaya, wuu salaad usoo istaagay, masaajidkii buu soo galay, Allahu akbar, salaad qurux badan buu tukaday. Laakiin muxuu u tukanayey? Allahu akbar, salaadiisa qurux badnayda, cibaadadu la yimid qurux badnayda, si loo yidhahdo. Nin baa Qur'aan akrinaya, waa cod macaan yahay, maasha Allah, codkiisa waa 100%, laakiin limaada? Si loo yidhahdo waa cod quruxsan yahay. Nin baa cibaadaduu la yimid oo dhan maxaa burburiyey? Ikhlaaska. Marka taasaan nafteyda iyo tiinaba waxaan ku baraarujinaya, walaalayaal, ikhlaasku waa qaali. Ikhlaasku waa meeshay sartu ka qoruntay. Bal maanta waxaa la dhihi karaa waa waxyaalaha ugu daran ee ummadda ku habsatay. Waynu ducaysanaynaa, duca nooma yaro. Qof walba yaa rabbi, yaa rabbi, yaa rabbi, caalamka o dhan waa laga ducaynaya. Wa maca daalika ducadii lama qaadayo, ducadii lama ajiibayo. Waynu sheegaynaa khayr, wa maca daalika khayrka nama gelayo. Wax unba wanaag baa saa u socdo, wa maca daalika ummaddiis meel ba wax ka qaldan yihiin. Wallaahi nafteyda iyo tiina waxaan ku baraarujinayaa, qof walbow ikhlaas aan ku dadaalno. War camalkaaga ha yaraado, in yarba ha noqdee, ikhlaaska aan ilaalino. Markuu camalkaaga Ilaahay dartii kaa yahay, wallaahi uma wallahi waa ku celinaya, hadduu camalkaa Ilaahay dartii kaa yahay, ha lagaa sheego, ha lagugu ammaano, ha lagugu qiimeeyo, magacaad ku heshid, maamuus aad ku heshid, meel aad ku gaartid, markuu kaa noqdo ayaamaa lagu leeyahay, laakiin maalinta qiimaha wejigaa laga dhufanaya. Saxaabadu waxay aad uga baqi jireen, aad uga baqi jireen, aad u cabsan jireen, ka welweli jireen ikhlaaska, ayakoo weliba Ilahay subxana qaarkood oo jannada ugu bishaaray. Ikhlaaska aad bay uga cabsan jireen wallahi. Heer waxay gaareen, subxana Allahi alcadiim, asagoo tukanaya qiyaamu lleyl, cibaadadu tukanaya, xaaskiisii ee uu qabay, ee uu dhaxay, ee ilmaha u dhashay, inuu ka qariyo inuu tukanayo. Allahu akbar, inuu ka qariyo inuu cibaado ku jiro. Wax seexduu iska dhigayaa, wuu garab seexanayaa, suu iskaga agjiifo ee uu xaaska oola jiifo ayuu markuu alena way seexatay, xaaladdu waa degan tahay, ayuu soo istaagaya. Annakana maxaa nagala yaabaa midka maanta xoogaa noogu roon, noogu tugtugroon, ee maalinka Isniinta soomo, ee Khamiista soomo, ee Qur-aanka akhris badan, ee sunnadu ka muuqato, ee heybadu ka muuqato, in kor loo qaado oo la callaama wa sheykh. Marka sheekh la yidhahdo, magacii baa bug, waa bararay asaga dhan. Inuuba caroodaa laga yaaba haddaan sheekh la dhihinba, inuu caroodo isgalo. Waxa keenayo waa jiranahay, bukaan baan nahay. Ilahayna badbaadiy. Wallaahi uma wallaahi, Ilahay baan ku dhaartaye, waynu jirannahay, waynu jirannahay, waynu jirannahay, bukaan socod baan nahay. Ilahay cudurkaas ha naga daaweeyo. Ilahay subxaanahu wa tacaala waliyu dalika wa qaadirun calaa dalika, maaragtay asagaa awoodda iyo maaragtay weli taas maaragtay awoodo. Haddaan usoo laabto marka, walaalayaal, kelimada aan rabay inaan cinwaanka aan ka dhigo oo ah guul. Maxaa u taqaanaa guul? Dadba ninba sibuu yaqaanaa. Hebel wuu guulaystay, hebel way guulaysatay. Guushuma waxaa u taqaanaa jaamacaddoo laga baxo, qofka inuu jaamacad dhameeyo? Guushuma waxaa u taqaanaa qofka maarata inuu maanta adduunka meel sare ka gaaro? Guushuma waxaa u taqaanaa inuu Ilahay hanti ku siiyo? Guushuma waxaa u taqaanaa inaa guur qurux badan intii lagu dhigo, aroos qurux badan lagu dhigo, Ilahay awlaad qurux badan ku siiyo oo adigu aad sacaada? Ma taasaad guusha u taqaanaa? Guusha dhabta waa tee? Waxaa kaloo isweydiisaa, maxaa lagu gaari karaa guul? Marka labadaasaan ka duuli doona insha Allah tacala. Maxaa u naqaanaa guul? Alfawz fi alxayaat, qofka ku liibaanay adduunya aakhiraba, ama asacaada, inuu qofka helo liibaan fi dunya wa fi alaakhira, sacaadana adduunka uu ku helo, aakhirana uu ku helo najaat, badbaado ama najaax, uu guul helo. Qur-aanka alfawz aayadaha ku soo aroray waa fara ku tiris waay, way tirsan yihiin. Alfawz ama liibaantu ama guushu aayadaha ku soo arooray way tirsan yihin, walaalayaal. Haddaan su-aal marka ka sii bixiy meeshaas, adigu waxaa u nooshahay ood guul ku raadinaysaa in aad hanti samaysid, inaad jaamacada ka baxdid, inaad mansab gaartid, inaad maamuus qabatid, inaad meel sare noqotid? Miyaad isleedahay sacaadada guul? Way dhacdaa. Tusaale ahaan, dadku waa afar, dadku waa afar. Dadku maxaan idhi? Waa afar qof wey ama afar nooc wey dadku. Qof adduunkana badbaaday, Liibaan, guul heer sare, meel wanaagsan ka gaaray, aakhirana badbaaday. Waa kow. Qof adduunka guul ka gaaray, adduunka guul buu ka gaaray, libin buu ka gaaray, meel saruu ka gaaray, mansab iyo nooc walba ha noqoto ugu guulaysta, laakiin aakhiro waa eber eber. Qofna adduunka uu joogo ayuu wuxuu ku noqday mid guulaystay, aakhira waa eber baana kaas. Midkan adduunkii wuxuu ku haystaa laab qabow, raaxo, sacaada, asaga dhan wuxuu dareemaya itmi'naan, laakiin aakhiro ayuu isleeyahay rajo fiican ka qabaa, laakiin adduunka kumuusan guulaysan. Midna adduunna ma guulaysan, aakhirana ma guulaysan, labadii uma hayo, meel caduu taagan yahay. Afarta aan sheegay marka aan tusaale cad ka bixiyo, afarta aan ka dhawaajiyey, tusaalooyin cad aan siiya. Marka kow, qofka adduunka liibaanay aakhirana liibaanay waa saxaabadii waay, ridwaan ullahi calayhim. Bilxaqiiqa wallahi alcadiim faqad faazuu fi ddunya wa fi alaakhira. Adduunna way liibaaneen, aakhirana way liibaaneen. Maxaa daliil u ah? Adduunkii bay gadaal mariyeen, waraa'a duhuurihim, aakhiray hore dhigeen, adduunku way ku liibaaneen. Marka Ilahay baa markhaati ka noqday, raalli buu ka noqday, raalli ahaanshay heleen, Rabbi baa jeclaaday, kuwaas way liibaaneen. Waa saxaabatu lkiraam ridwan allah calayhim. Ayagoo ku fara adeegay ama ku daba dhegay sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam ilaa ay naftu ka baxdo, ilaa Ilaahay jeclaado. Waa number one. Lamber labo, dadku adduunkii wuxuu gaaray guul, libin buu gaaray, meel sarreysuu gaaray, maqaam buu gaaray. Waa ki waa gaalada wey. Ilaahayna ma dayicina, wuxuu ku yidhi: yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya wa hum can alaakhirati hum gaafiluun. Adduunka aaday u yaqaanaan, khatar bay ku yihiin, way naga badiyaan, way maamulaan, way ka taliyaan, adduunka guul bay gaareen. Bal adduunka waxay ku samaysteen waa loo soo hormariyay. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camal. Wax walbo adduunka ay samaysteena wanaagna Ilahay kama dayicin, wuu ku siiyey. Laakiin aakhire maxaa weeye? Habaa'an manhuura, waxay isla hayaan male. Bal aakhire waxay la tegayaan wa af'idatuhum hawaa, wa af'idatuhum hawaa, ayadoo quluubtooda ay eber tahay oo hawo ka dhex qaylinayso. Kuwaas waa baxeen. Waxaa jira marka kuwo kale, waa muslimiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala badbaadiyey, sacaaday qalbiga kaystaan, habeenkii wuu seexanayaa asagoo tukaday, maanta wuu soonnaa, laakiin adduunkii waxbana ma hayo. Waa khaawi lwafaad wa sufru lyadayn, gacmihiisu waa marayin, shilin islama hayo, laakiin laabtiisa waa qabowdahay, laabtiisu waa u qabowdahay, qanaacuu qabaa, wuu kalsoon yahay, aad buu u faraxsan yahay. Midka kale waxaa walaalayaal ee adduunka kula joogo, adduunna wax ma hayo, aakhirana wax ma hayo. Adduunna ma guulaysan, waxbana ma qaban, aakhirana waa zero, walciyaadu billah. Ilahan ka magangalno. Marka guushu maxay tahay? Marka maxaa lagu tilmaami karaa guul? Guul waxaa lagu tilmaami karaa, anoo soo qaadaan laba aayadood, laba aayad bes oo Qur'anka Ilahay ka mid ah: waman yutic illaaha warasuul, ama waman yutic illaha warasuulahu, qofkii adeeca Ilaahay iyo rasuulkiisa, faqad faaza fawzan cadiima. Aayaddan fiiri fi suurati Axzaab marka laga sheekeynayey, Ilahay uu lahaa: ya ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha waquluu qawla sadiida yuslix lakum acmaalakum wayakfir lakum dunuubakum waman yutic illaha warasuulahu faqad faaza fawzan cadiima. Liibaan ma rabtaa? Ilaahay adeec, Ilaahay subxaanahu wa tacaala adeec, Ilaahay raaligeli, Ilaahay subxana wa tacala saaxiib la noqo, Ilaahay wanaaji, daacatu raxmaha lagaa helo, Ilaahay subxana wa tacala ku xirnow. Lawallaahi alcadiim axlifu birabbi asamaawaati waalard, Ilaahay cirkii dhulka samaystaan ku dhaartee, adduunkaad ku arkaysaa yaqiin si dhabe, si dhabaad guusha u dhadhamaysaa, laa shaka fiiha walaa yakhtalifu fiihan, laba iskuma khilaafsano. Alfawz halkaasuu ku jiraa. Waxaa kaloo badbaaday ama waxaa kaloo guulaystay faman zuxzixa can innaari. Allahu akbar, fiiri: faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljanna. Faman, qofkii laga badbaadiyo naar ee laga wareejiyo, ee naar laga bixiyo, ee naar laga soo firdhiyo ama naar laga fogeeyo, wa udkhila aljanna, janno la geliyey, naar buu ka soo badbaaday, jannuu galay. Lawallaahi alcadiim faqad faaza fawzan cadiima. Qofkaas wuxuu liibaanay liibaan cad. Dadku marka labaa loo kala qaadaya: aladiina khasiruu, kuwa ku khasaaray adduunka laakiin aakhiro liibaanay. Tusaalaan ka bixinaa marka, nin baa la keenayaa maalinta qiyaamaha, waa muslim, waa mu'min, waa caabid Ilaahay ku xiran, Laakiin adduunka fakri ba ku soo qaatay, baahi, shiid, nolol adag, shilin shilin isma saaro, weligii saddex jeer wax ma cunin, shaatigu wata shaati uma dheero, waa dhiban yahay, adduunka cariri buu dareem, diiq. Laakiin aakhiruu yimid. Marka aakhira markuu soo istaagay, war hebelo warran baa la yidhi. Yaa rabbi, wuxuu leeyahay waay kan. Waxaa leeyahay jannada gal. Bal fiiri walaalkii, jannada hal mar la tiimbinaya, jiluq waa hal tiimba wey. Markii hal mar jannada saa loo tiimbiyo ayaa su'aal la weydiinayaa: bal xaaladaada ka warran, jawigaadii ka warran, maxaad kala kulantay adduun? Wuu dhaaranayaa: wallaahi maa ra'aytu balaayo weligay ma arag qad. Ilaahu balaayo weligay ma arag, weligay iyo Allahii balaayo ma arkin, weligayba shiid ma arkin. Muxuu ku ilooba? Waa hal tiimbasho wey. Subxana Allahi alcadiim, hal tiimbasho oo jannada saa loo geliyo ee jannada dhex geliyo, wuxuu leeyahy: ilaahu weligay bale iyo balaayo ma arag, nimcaan ku jiray. Wuu iloob wixii o dhan. Insaan asagoo eh buu haddana sii iloobay. Mid kale adduunka boqornimaa la soo siiyey, waa la soo qiimeeyey, waa la soo sharfay, waa la soo karaameeyey, cizi buu joogay, maqaam buu lahaa, magac buu lahaa. Hal tiimbasho naarta la tiimbiyo, shub la siiyo ee saa loo dhexgeliyo ee la yidhahdo: war maxaad haysaa? Ilaah wuxuu leeyay: wallaahi yaa rabbi, Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahu weligay iyo Allahay, weligay iyo Allahay maaragtay ma arag wanaag. Ilaahu waxbana ma arag wanaag, weligay ma arkin yaa rabbi, waxaan arkay male weligay. Wuu calacalayaa. Tusaalaan ku siinaa, Fircoon ka war, Fircoon iyo Haamaan iyo Qaaruun iyo qoladii la halaagay ka warran. Walaalayaalow, maanta shalayta u taallo. Waxay soo mareen boqortooyay soo mareen, maamulay soo mareen, mansabay soo mareen, waxay gaareen kunuustooda in la qaadi waayo. Sanduuqda kaydka u ah, furaha keliya ee sanduuqa lagu furo ayaa intaasoo qof qaadaysa. Laakiin maanta wax ma hayaan, waa calaacalayaan. Kuwaa iska daa, kuwa tega wey. Aan soo socdo, boqorradii maanta caalam ka talinayay ee muslimiinta ahaa, Libiya awa madaxdii Libiya, madaxweynihii Khadaafi iyo maanta haddii la waraysto waxay soo mareen, heer waxay gaareen in xitaa staafkooda kuwa la socdo ee ciidanka la socdo inuu yidhahdo: maya, rag ma raba, gabdhaan rabaa inay staff i noqdaan. Maanta waa eber, maanta wax islama hayo. Awa rag kale wahaluma jara, raggii madaxda ahaa ee qiimaha lahaa. Bal kuwa iska daa, Soomaalidii keliya, wallahi alcadiim, waa Soomaalidii kuwa maanta madaxda ahaa ee maqaamka lahaa ee maaragtay ciziga lahaa ee la qiimeynayay, maanta haddaad soo aragto qubuuryaashooda, waxbana islama hayaan, waxbana ma hayaan, wallahi waxbana isla hayn. Bal waxay ogyihin, waxay leeyihin waxaan ka hayna male. Bal haddii midkii marka adduunkan ku dhibaataysnaa ee ciriiriga ku jiray ee dhibaatada ku jiray, markuu qabriga tagu bilaabaya raaxo, farxad, raynrayn, soo dhoweyn, damaashaad. Ilaahayow, marka maadaama aan idhi war guul maxaa u taqaanaa? Guusha dhabta waxay tahay midka halkaan badbaado ee aad ku badbaado, cibaado ku badbaadiyo. Waa lagu imtixaanay. Marka adig imtixaan baad maraysaa, ma rabta inaad guulaystid, ma rabta inaad meel gaartid, imtixaan baa ka horreeya. Ilaahay subxaana wa tacaala suura Tabaarakna uu ku sheegay, aayado badanna uu ku sheegay, imtixaan baa la wada maraya, qof walba imtixaan maraya. Laakiin imtixaanka intaan la marin, si aad guusha u gaartid, Ilahay tusaale ku siiyey. Si aad guusha u gaartid, tusaalooyin cad buu ku siiyey Rabbi subxana wa tacaala. Isnidaami aduu tandiim yeelo, nidaam saan ku yeelo nidaam. Ilaahay tusaale ku siinaya. Marka waxaa ku jirta Qur-aanka Ilahay subxaana wa tacala, Qur-aankiisa fi suurati Mulki, Ilah wuxuu sameeyey alladii khalaqa, bal fiir ayadan, alladii khalaqa sabca samaawaatin طibaaqa ma tara fi khalqi الraxmaan, ma tara fi khalqi الraxmaani min tafaawut, farjic albasara hal tara min futuur, ama farjic albasara karatayn yanqalib ilayka albasaru khaasi'an wahuwa xasiir. Aayaddaas wuxuu Rabbi subxana wa tacaala ku caddaynaya, wallaahi waa cajiib, Ilaahay subxaana wa tacaala siduu adduunka u kala nidaamiyey. Adduunka yaa ku keenay? Allah. Adduunka yaa ku keenay? Ilahay baa ku keenay wey. Ilahay baa adduunka keenay. Maadaama uu asaga adduunku keenay, adduunkan wuxuu ku leeyahay nidaamuu ku socdaa, nidaamka raac, qorshuu adduunka ku socda raac. Ilahay wuxuu ku leeyahay alladii khalaqa, Ilaahay samaystay sabca samaawaat, toddoba samo isdul saaray, mid mid kama dheero, waa saman yihiin samooyinku, waa saman yihiin, mid mid ka dheer ma jirto. Haye, maa taraa fii khalqi araxmaan, khalqiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku arki maysid min tafaawut, wax iska soo horjeedo, wax isjirayo, lambar qaldan ma jiro. Bal fiiri, waxaa lihi hal taraa min fuduur. Marka samadaas aad arkaysid ma ku aragtaa dildilaac? Bali waxaa leeyahay uma arjici albasara, aragtida ku celi, karatayni, mar kale ku laabo, wallaahi yanqalib, qofku wuxuu soo laabanayaa, indhahaadu waxay soo laabanayaan ayakoo daalay, indhahaadu waxay soo laabanayaan ayakoo daalay. Bal guryaha maanta adduunkan ka dhisanno, 5 sano ama 10 sano guri aad Soomaaliya ka dhisatay haddii aan cidna gelin, wuu caarcaaroobayaa. Wuxuu u baahan yahay dayactir, wuxuu u baahan yahay rinjiyeyn, wuxuu u baahan yahay qalabayn. Rabbi subxaana wa tacaala samada samaystay, Cirka samaystay weyn aad arkaysaan, dhulka samaystay, dayactir uma baahan, asagaa samaystay. Laakiin macnaa ku jiro meesha u socda waxaa waaye, Rabbi wuxuu ku barayaan dhulkaasi, cirkaasi iyo waxaas oo dhan waxay ku socdaan qorsho, nidaam bay ku socdaan. Ilaahay subxaana wa tacaala qoraxda subxii soo saaraa, habeen qorax ma soo baxdo. Ba fiiri, waxaa lagu baraya nidaamka lagu baraya. Habeen qorax ma soo baxdo, mugdigana maalin ma yimaado, way kala nidaamsan yihiin. Maalinka Isniinta ah iyo Arbacada iskuma dhex darsano, Jimcaha iyo Sabtida iskuma darsano, way kala nidaamsan yihiin. Bal adduunkan Rabbi wuxuu ku sameeyey fii sittati ayaam, 6 maalin. Maxaa lagu barayaa marka? Qorshaha adduunka. Ma rabtaa guul? Nidaam ku soco marka, nidaam ku soco, qorshe ku soco, ha noqon qof iska socdo. Islaamku wuxuu qofka guulaysan karaa, hadafkiisa uu gaari karaa markii uu leeyahay target, meel, jadwal. Laakiin haddaad tidaad habeen iyo maalin waa isku bixinaya, tusaalaan ku siinaya marka, dad baa habeenkiina soo jeedo, habeenkii o dhan waa soo jeedaa, maalinkiina waa jiifaa. Qofkaas wuxuu ku ciyaaray qorshihii Ilaahay, qorshihii loo abuuray. Maalinkii o dhan waa jiifaa, habeenkiina waa soo jeedaa. Kuma soo jeedo habeenkii shaqo, kuma soo jeedo maaragtay wax dantiisa ah. Waxaa laga yaabaa inuu bilaa macna iyo maarata maalaa yacni uu ku soo jeedo. Qofkaas wuxuu ku ciyaaray qorshihiisii. Guul ma gaari karaa marka? Maya, ninkaas guul ma hayo. Asagay guul waa kala fog yihiin. Asagay guul habeenkii xalaa tagay, siday maalinta habeenka u kala maqan yihiin ayay guusha u kala maqan yihiin. Okay, dadka guusha maxaa u naqaanaa marka? Libinta iyo guusha ma muuqaalka noo muuqdaa? Nin garweyn, qamiis qabo, koofi wato, ama nin quruxsan, maasha Allah, ma taasaa quruxda iyo nidaamka qof ka muuqdaa guusha ah? Waa maya. Tusaale in siinaa marka, Nabiga calayhi salaatu wasalaam, salawaatu horta nabiga lagu salli. Walaalayaal, inta meesha ku jirto, Ilahay idin barakeeyo, nabiga ku salliya horta, hala soo qora sal Allah alay slam. Inta ay daawanayso, salluu cala alxabiib. War nabiga ku salliya marka hore, sida barako uu kalaamkanaga u yeesho, hadalkanaga u qiimo u noqdo. Ilaahay subxana wa tacala Nebi Maxamed uu noo soo diray, rasuuluraxmaan, rasuulka Ilaahay soo diray. Salluu cala alxabiib sala Allahu alay wasalam. Nacam, sala Allah, nabiga lagu salliya horta. Daqiiqatayn aan sin nabigaan ku sallina calayhi salaatu wasalaam. Wallahi alcadiim, Nabi Maxamed oo lagu salliyo Ilah baa loogu dhowaadaa. Nabiga ku salliya calayhi salaatu wasalaam. Salluu cala alxabiib. Axibbaa'ii wa ikhwatii fi alcaqiida, Ilahay idin barakeeyo. Liibaan baan maanta waxaan ka hadlaynaa, waa liibaan, guul baan ka hadlaynaa. Guushii qofki Ilahay noogu soo dhiibay, furihii guusha Nebi Maxamed loo soo dhiibay, furihii sacaadada Nebi Maxamed baa ku keenay. Maxaa uga bakhaylaya inaad ku salisa marka? Maxaad oga bakhaynaysaa inaad ku salisa Nabiga alayh salatu slam, maadaama uu ku keenay furihii guusha? Ku salli, salli, ku caawi. Salluu cala alxabiib salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Maalin maalmaha ka mid ah, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo meel saa iskaga fadhiyo, nebiga oo fadhiyo. Waxaan kaloo codsanaya qof walbo ha noqon bakhayl. Sidoo kale dadka walaalaha ah ee maaragtay Facebook ku jira, ayakana waxaa laga yaaba inuu saacaddan wax kale ku mashquulsan yahay. U soo jiid ee ku cazuum khayrka, walaalkaa khayrka ku soo cazuum. Waxaa laga yaabaa hal kelimo afkana Ilahay soo mariyo inay tahay tii maanta qorshihiis wax ka bedel lahayd, tii Ilahay ugu dhowaan lahaa, tii uu guusha ku gaari lahaa. Walaal kalena Ilahay subxana wa tacala dartii u soo cazuun oo sheerka nagu caawo, insha Allah tacala. Allah idin barakeeyo. Ilahayna camalka naga ikhlaas nooga walaalayaal. Almuhim, nabiga calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh, maalin maalmaha ka mid ah asagoo meel saa u fadhiyo baa waxaa soo mara nin qurux ka muuqato, nin aad u qurux badan, haybad ka muuqato, faraskiisi wata. Ninkaan faraskiisiibuu wataa, faraskiisii, seeftiisii, nin la qiimeeye wey. Nebigu wuxuu ku yidhi: "Maa ra'yukum fi haada?" Saxaabadu laad wuxuu yidhi: "War ninkaan ka warrama, ninkaan agtiina qiimo nacuu ka leeyahay?" Waa la wada ammaanay. "Yaa Rasuul Allah, mi ninkaan ba ahaa? Ninkan waxaa weeye kow." Waxay leeyihin: "Nebi Allow, ninka kan hadduu wax soo doono oo gabar soo doono ee uu yidhahdo ama uu yidhahdo ergaa qof ka ahay, waa la dhegaystaa, dhagaha loo taagaa, dhagaha loo taagaa. Hadduu yidhahdo waa hadlayaa oo hadal damco, dhagtaa loo dhigaa hadalkiisa, waa la qiimeeyaa. Hadduu qof ergo ka dalbo, yidhahdo qofka anaa mas-uulka maanta, ha layga leexdo, qofkaan lagama daba hadli karo, ha laga leexdo, waa laga yeelaa, cidna kama daba hadasho." Allahu akbar. Haye, aad bay u qiimeeyeen. Waa la ammaana, waa la ammaana, waa la ammaanay. Nebiga wuu aamusay, waayuhuu yidhi. Waxaa kaloo soo maray muslim kale, mu'min kale, dharku jeexjeexan yihiin, timuhu rifi yihiin, aanan kareen soo marsan, aanan saliid soo marsan, wejiga iska maaratay qalfaysan yahay, iska socdo, iska luudayo. War kana ka warrama, ninkaana ka warrama yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam, sala Allahu calayhi wasalam. Mar allaalo markaad Nebi Maxamed maqashid, bliis waxaan ka codsanayaa sala Allahu calayhi wasalam in afkaaga uu soo maro, insha Allahu tacaala. Nebigu wuxuu ku yidhi: ninkaas dharka jeexjeexan ee habaas ka muuqdo ee noocaasa agtiinna muxuu ka yahay? Ma ninkan ba haa?
Kan rasuulka Ilaahay hadduu gabar soo doono, horta lagama yeelo. Ko hadduu dabco inuu hadlo oo dadka dhex sheekeeyana, lamaba dhegaysta, waa kiiba war kii baahnaa way ka lexda leeyahay. Hadduu damco inuu qof erge ka noqdo, uu yidhaahdo qofkan maanta anaa erge ka ah, ha laygu xushmeeyo, ha laygu qiimeeyo, ha laygu karaameeyo, ha laygu ciseeyana, dheg jaraq looma siiyo, wax qiimeeya ma leh, bal meeshaa looga dhaqaaqaa. Allahu akbar. Nebigi baa marka hadlay, dhegeystay jawaabta nabiga alayh isalaatu wasalaam. Nebiga markuu saa u dhegeystay ee uu ogaaday, nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu dhegaystay ee uu ogaaday dadkan sax u kala qiimanayaan, dadku inay yihiin indha ku garaadle, ayuu hadlay. Nebigu wuxuu yidhi alayh salaatu wasalaam, ninkii sii socday ee quruxda badnaa ee faraska watay ee aad ammaanteen ee aad karaamayseen ee aad sharafteen ee aad tidhahdeen waa nin aanan ka dhicin oo la qiimeeyo, iyo midkii dambe hadda soo socda ugu dambeeyey ee dharka jeexjeexnaa ee aad xaggiina liidayseen, khayrun, bal fiiralkan, khayrun mil'u lardi mithla hada. Allahu akbar. Waa xadiis saxiixa fi saxiix Albukhaari iyo saxiix Muslim ku sugan. Nabiga alayhi salam wuxuu yidhi khayrun, wuxuu ka khayr badan yahay midkaas, mil'u lardi, bal fiiri, dhulka muggiisi, dhulka aad ku nooshiin muggeeda ayuu ka khayr badan yahay midkii aad ammaanteen. Ma aha quruxdu, ma aha boodiga. Ilahay muxuu leeyahay munaafiqiinta markuu ka hadlayay? Yucjibuka ajsaamuhum, jirkooda waa qurux badan yahay, laakiin kaannahum khushubun musanada, waa loox la tirtiiriyey, qiimo kuma fadhiyaan, waa zero, qiimo kuma fadhiyaan. Ilahay wasladda qalbigu eegtaa, Rabbi wasladda qalbiga ku jirto eegtaa. Ina Allaha laa yanduru ilaa ajsaamikum walaa ilaa suwarikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala muuqaalkiina eegi maayo, ma fiirinayo qaabka u taallaan, ma gar weyn yahay, ma xijaab weyn tahay oo xijaab keli ma aha. Rabbi wuxuu fiirinayaa adoo xijaabkaada ku qurux badan tahay, uu kuu karaamaya Ilahi subxana wataala. Maxaa yeele aayad baad wataa, garkan waa sunno, sunnaad muujisa, uu kugu karaameynaya. Laakiin Rabbi wuxuu eegayaa wasladan. Dadkaa fiiriya muuqaalka, dadkaa fiiriya muuqaalka, dadkaa fiiriya waxa muuqdo, laakiin wuxuu eegaa Rabbi subxaanahu wa tacaala qalbiga, qalbiga waxa ku jiro. Wasladan waase afku maaragtay waxay ka muujinayaan, daahirka waxay ka muujinayaan wanaag, laakiin gudaha waa ka bukaan. Munaafiq wey, Ilaahay ka fogaaday, Ilaahay ka dheeraaday, qalbigay ka dhintaan. Tusaale kale, xadiis saxiixa nabiga salawaatu rabbi wasalaamu aleyh ku leeyahay, xadiis saxiixa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku leeyahay, waa xadiis saxiixa, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu xadiiskaas ku leeyahay,